Waa maaragtay waa hadlahayaa biqadri alxaaja, biqadri daruura ayuu maaragtay hadlahaya qofkii ayuu hadlahaya. Oo qof waxaaba dhici karta marmarka qaarkood inuu biyuhu ku isjeesanaya ku yaraadaan nijaasada inuu gacantii kula jiro, marka inuu maaragtay hadlo oo biyaha la ii kan la yihahdo ama wax la weydiisto uusan ka aamusi karin oo wixii uu markaa ama uu sheego maarata saas oo kaleeto, adigu biqadri daruura. Ama si caadi ah oo iska sheeko caadi ah oo maaragtay aan daruura keenin, arrintaas wey arrinta la diidan yahay oo macnuhu saasuu macnuhu saxiix ku yahay, laakiin xadiidka sanad ahaan waa daciif waaye. Baabun fi rajuli, ninkii buu baab yahay, yaruddu radinhaya asalaama, salaamta radinhayay, wa huwa yabuulu, isaga oo maaragtay kaajahaya salaamta radinhaya. Qaala xadathana Cuthmaan wa Abu Bakr, qaala xadathana Cuthmaan wa Abu Bakr ibna Abi Shayba, labadaa nin ee walaalaha Abu Bakr iyo Cuthmaan. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Camr bna Saciidin can Sufyaan can Adaxaak can Cuthmaanin can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxuu ihi: mara rajulu, nin baa soo maray, cala nabiyi, nabiguu soo maray sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa yabuulu, nabiguna uu kaadi u fadhiyo oo uu kaashahayo. Fasallama calayhi, ninkii isaga ahaa waa salaamay. Nabigu muxuu sameeyey? Falam yaruddahu, falam yarudda calayhi, ninkii isaga ahaa salaamtii ma uusan ka radinin. Nabiga oo kaadi u fadhiya ayuu ninkan soo maray, ninkii waa salaamay, nabigu salaamtii kama uusan radinin. Mana mudna markaa isagaa qofka noocaas oo kaleeta in salaan laga radiyayo ma mudna, ila salaamtu waa waajib, yani salaamtu radinteedu waajib ay ahayd, laakiin bilaabayada sunna buu ahaa soo ma. Mar haddii ay salaamtii uu maaragtay uu qofkii yani nijaaso u fadhiyo, salaamtu waa dikri Ilaahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi iyo wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi. Bal horta dikri Ilaahay dheh inay maarata salaamtii dikri Ilaahay tahay. Qofkana inuu maaragtay uu musqul ku jira oo maaragtay uu saxaroon hayo oo maaragtay uu nijaaso ku fadhiyana meesha ku dar. Marka sidaas oo kaleeto inuu maaragtay dikrigii Ilaahay laga radiyo qofkii ma mudna, qofka salaantii laga radiyo ma mudna in salaantii laga radiyo. Saa darteed ayuu nabigu uusan salaantii uusan oga radinin ninkaa isaga ah, wax waajibay markaa ay ku tahay inuu radiyana ma ay jirto waay. Qaala Abu Daawud wuxuu warwiya can Ibni Cumara, waxaa laga wariyay iyo wakayrihi, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam tayamama, inuu tayamumay, inuu gagabaystay, uma radda cala arajuli, ninkii uu ka reebay asalaama, uu ka radiyey asalaama, salaamtii inuu markaa nabigu uu ka radiyey markii markaas waa goorma? Waa mar uu inta ka soo kacay oo dantiisi soo dhamaystay, maaragtay uu qadihiis uu xaajadiisa uu gutay kadib buu markaas ayuu maaragtay salaamtii ka radiyey. Sidaas baa maaragtay ruwiya bisiiqati tamriir ayaa lagu wariyey maaragtay ana nabi sal tayamama, inuu tayamamo, uma radda cala arajuli asalaama. Qala xadathana Maxamed bn Musana qala xadathana Cabdulaclى qala xadathana Saciidu can Qataada can Alxasan can Xuseyn can Alxasan can Xuseyn bn Almundir ana Abi Sasan baa ninka layihahdaa, can Almuhaajiriy bni Qunfud anahu ataa, wuxuu u yimid annabiya sala allahu alayh wasalam wahuwa yabuulu, nabiga oo kaashahaya ayuu nin u yimid, ninkan laftiisa wey muhaajirkan, Muhaajir ibni Qunfudkan, anahu ataa, inuu u yimid annabiya sal allahu alay sl wahuwa yabuulu, uu markaa uu kaajahay nabigu. Fasallama calayhi, waa salaamayo, falam yarudda calayhi, muusan ka radinin, xataa tawada'a, intuu ka weysaysta nabigu. Uma ictadara, waa u cudurdaartay ilayhi, faqaala wuxuu ihi: inii aniga karihtu, waxaa nacay, an adkura Allaha, alla inaan xuso, caza wajalla, ilaa calaa uhrin, anoo daahir a mooye Ilaahay inaan xusin baan yaa nacay. Aw qaala wuxuu ihi calaa dahaaratin, dahaaro anoo qaba mooye inaan alla xuso taa ayaan ifyada ah ayaa nacay. Marka dahaarada la-aanteedna waa inoo iman doontaayo, iyadana jawaaz waaye. Arrintaa waxa weye waa istixbaab ama sida owlaha ahee fiican qofku isagoo dahaaro qaba inuu maaragtay uu xuso Ilaahay, sidaas iyada ah ayaa maaragtay awle ah oo fiican oo habboon. Ama yani inaad dahaaro la-aan uu xusi karo waa inoo iman doontaa, wayna bannaan tahay weye. Baabun fi rajuli, ninkii buu baab yahay, yadkuru llaha, allah xusahayay, tacala sare, calaa gayri uhrin, dahaaro la-aan qofkii Ilaahay xusahayay ayuu baab yahay. Qala xadathana Maxamed bn Alcalaa qala xadathana ibn Abi Zaa'ida can abiihi can Khalid bni Salamata, yani alfafa, alfafa qofka gangada leh maaratay fafa ku hadla, can Ilbahiyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: kaana rasul lahi waxa sal allahu alayh wasalam yadkuru llaha, alla kii xusu ahaa, caza wajala, calaa kuli axyaanihi, xaalad Ilaahay dikrigiisa ay maaratay uu nabiga uu ka hadhanaa ma aysan jirin weeye. Ee xaalad kasta, hadduu junub ku jiro iyo hadduu wayse la-aan ku jira iyo hadduu uu wayse qabay iyo yani xaaladihiisa oo dhan nabigu Ilaahay waa xusi jiray. Marka xadiidkii hore sida akmalka ah inuu ahaabay maratay tusinaysaa ee aynaan kulli wada ahayn, ee maaragtay nabigu xaaladihiisa oo dhan Ilahay waa xusi jiray. Baabu lkhaatimi yakunu fiihi dikr llahi.
Wuxuu u baab yahay khaatimkii Ilaahay dikrigiisa uu ku yaalay oo yudkhalu lala galahayo bihi isaga alkhalaau, musqusha lala galahayo, musqusha lala galahayo. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin can Abi Caliyin Alxanafiy can Hamaam can Ibni Jurayjin can Izuhriyi can Anasin qaala wuxuu ihi: kaana wuxuu aha annabiyu sala allahu alayh wasalam idaa dakhala hadduu galo alkhalaa'a, musqusha haddii uu galo, wadaca waa dhigi jiray khaatamahu, khaatimkiisa waa bixin jiray, waa iska siibi jiray. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi: hada xadiidu munkar, waa xadiid munkar ah. Wa inamaa yucrafu, waa un la yaqaanaa, can Ibni Jurayj waxaa lagu yaqaanaa, can Ziyaad bni Sacdin can Zuhriyi can Anasin qaala inuu yihi ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, ittakhada wuxuu samaystay khaataman, khaatam buu samaystay oo min wariqin fida ah, uma alqaahu waa tuuray. Ta kalena ina waa cilad kaleeta iyadana lafteeda. Walwahmu, wahmigu oo fii kan ku sugan, min Hamaamin, Hamaam buu ka sugnaaday waay, oo wahmigan iyo ismoodsiiska alqaahudan tada ah wahm baa waxaa la yimid Hamaam baa la yimid. Walam yarwih, ma warinin, ilaa Hamaamun, Hamaam mooye cid kale ma warinin. Marka ninka Hamaam waxa weeyaan waa nin iqa ah oo wahmi uu ka dhacay, laakiin nin si kale daciif u ah ma uu ahaa. Marka labadan qayboodba, yani khaataman min wariqin uma alqaahu, nabigu waxaa ka sugnaa sala allahu alayh wasalam khaatimkiisii inay ku qorayd Muxamedun rasuulullahi ku qorayd, moori iyo khatmina ay u ahayd nabiga sala allahu alayh wasalam ilaa uu ka dhimanayeyna uu haystay. Abubakar iyo Cumarna iyo maaragtay Cusmaanna ay intaaba oga dambeeyoonay wax ku khatminayeen ay ku moori garaynayeen. Marka waa inuusan tuurin nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu ka samaystay yani fidada, yani uu ka samaystay khaatimkaas uu fidlo ka samaystay, waa inuusan tuurinay, gacantiisa ay baaqi ku ahayd ilaa uu ka dhimanhayey, kadibna maaragtay khulafadii ka dambeysay ay maaragtay isticmaalahayeen. Amaa qaybta hore oo idaa dakhala alkhalaa'a wadaca khaatamahu, midka isaga uu waashaad isagana ma aysan dhicin nabigu inuu maaragtay uu siibay oo uu maaragtay yani khaatim uu bixiyey. Waxaa jirtay khaatim uu samaystay oo dahab ahaa, nabigu maaragtay kaas ayuu siibay oo tuuray. Markuu arkay dadkii oo wada samaystay ayuu maaragtay iska bixiyey, dadkina way wada bixiyeen. Kadib waa kuwii maaragtay usan nabigu dib dambe uguma noqon, taas xaaraam ahayd. Amaa fidada waxay ahayd maaragtay nabigu sala allahu alayh wasalam dariiq saxiixa kuma imanin inuu maaragtay uu tuuray, ee waxa weeye waa ku baaq ahaa weye ilaa uu maaragtay uu ka dhimanayay. Baabu listibraa'i min albawli wuxuu u baab yahay kaadidii istibrihii laga istibraysanhayey ayuu u baab yahay, iska hagaajintii la iska hagaajinhayey. Qaala xadathana Zuhayr bna Xarbin wahanaad bna Sari qaala waxay yidhahdeen xadathana Wakiicun qaala xadathana Alacmash qaala samictu Mujaahidan yuxadiثu can Daawuus can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: mara nabiyu, nabigaa soo maray sala allahu alayh wasalam, calaa qabrayni, laba qabri buu soo maray, laba qabri buu soo maray. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: inahumaa labadan qabri yucadabaani, waa la cadaabahayaa, wamaa yucadabaani, loomana cadaabahaya, fii kabiirin, wax weyn looma cadaabahayo. Amaa haadaa kan fakaana laa yastanzihu min albawli, kaadida midaan iska hagaajinin buu ahaa. Wa amaa haadaa kaa kale fakaana wuxuu ahaa yamshii mid u socda binamiimati, namiimada kii u socda u ahaa, dadka isku dirdirka iyo dadka war kala qaadka nin ka shaqeeyuu ahaa. Uma dacaa wuxuu u yeedhay nabigu bicasiibin radbin, laan qoyan ayuu u yeedhay oo timira. Fashaqahu waa kala jeexay, bitnayn, labuu u kala jeexay. Uma carada uma garasa waa tallaalay calaa haadaa waaxidan mid wa calaa haadaa waaxidan qayb buu ku tallaalay. Wa qaala wuxuu yihi: lacalahu waxay u mudan yahay yukhafafu in laga feediyo canhumaa labadoodan, labadan qof ee cadaaban cadaabka in lagaga feediyo, maa lam yaybisaa, haddii aynan angegin waayo oo intay qoyan yihiin Ilaahay inay maaragtay uu kaga fudaydiyo cadaabka, cadaabulqabriga ayaa maaragtay ay mudan yihiin waayo. Qaala Hanaadun wuxuu ihi: yastatiru, wuxuu ahaa midaan iska asturin kaayada, iska hagaajinin waayo, makaana yastanzihu buu lafdigaa isticmaalay waaye, yastanzihu bedelkeedii ayuu yastatiru isticmaalay oo maaragtay cawradiisii iyo maaragtay yuusan asturi jirin ama kaada lafteeda usan iska hagaajin jirin, labadaba way noqonaysaa. Marka xadiidkan wuxuu yihi: inahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiirin. Maxaa laga wadaa fi kabiirin? Fii kabiirin waxaa laga wadaa yani tarkuhu waay, inay ka tagaan qofkan inuu kaadida uu iska hagaajiyo kuma cusla, kana namiimada inuu iska daayo kuma cusla oo kuma weyna, oo labadaba way yeeli karaan. Marka fi yani wamaa yucadabaani fi kabiirin, wax weyn maaragtay Ma aha waxay cadaabka ku mutaysteen, yani oo ka tegitaankiisu uu ku culus yahay, saas waay. Wax uu ka tegitaankiisu ku culus yahay oo uu ku wen yahay looma cadaabahayo. Ama haddii ay noqoto kaadida, yani iska hagaajin la'aanteeda iyo namiimadu waa dembi weyn, sida riwaayada Bukhaari ay dhigaysa maaragtay, bal bala yani lakabiirun, yani inuu yahay mid weyn, wax weyn oo yani kaadida oo aan la iska hagaajinin waa wax weyn oo dembi ah. Inaan la iska yani namiimo in loo socdaana waa dembi weyn oo xaggaas yani ciqaabta ka dhalanaysa waa dembi kabiira ah waay oo qofku uu cadaab ku mudan hayo. Ama waxa yani laleeyahay wax weyn ma aha, waxaa weeye shaygan kada ka tegitaankiisu qofka namiimada inuu ka tagaayo kuma weyna oo wax isaga culays ku keenaysa ma aha. Inuu kaadida iska hagaajinteeduna wax isaga ku culus maaha. Marka kabiirada saas laga wadaa, inahumaa yucadabaani waa la cadaabahaya, wamaa yucadabaani fii kabiirin cindahum waay, cinda yani tarkuhu, yani ka tegitaankiisu wax uu ku wen yahay ma aha waxa loo cadaabahayo, ee waa wax ay ka tegi karaan oo ay maaragtay oo fudud waaye. Fakana hada laa yaftiru can lbawli wahada yani ama hada fakana yamshi binamiimati uma dacaa bicasiibin radin fashaqahu bisnayni uma garasa calaa hada waaxida wacalaa hada waaxida. Marka arrinta nabiga ma lagaga dayan karaa sala allahu alayh wasalam oo hadda qabri intaan soo marno oon geed soo goyno ma ku dul tallaalaynaa oo ma waxaynaa oo ma dhahaynaa lacalahu yukhafaf can cadaab? Waxaa meesha imanaysa inagu miyaynu ognahay horta qofka inuu cadaaban yahay in kale miyaynu ognahay, mise janno iyo raaxuu ku jiraa mise cadaabku ku jiraa, midna inaga warkama hayno. Mar haddaynaan war ka hayno, nabigu sala allahu alayh wasalam waxyi alla uu siiyey iyo aragti ilaahay uu siiyey ayuu ku ogaaday labada qof in la cadaabahayo. Sidaas bay arrintana uu maarata uu nabigu ku sameeyey. Ama innaga inaan hadda geed intaan goyno aan qabri kor saaraayo, arrintaasi arrin innaga maaragtay baab inooga furan yahay ma ay ahaa. Waxayna ku salaysan tahay inagu dadka qabriga ku jiraay maba oginba waxay ku sugan yihiin ma ogin. Mar haddaynaan ogeyn muxuu ahaa geedka ayna saarayna iyo laantaan usoo goynayno maxay macno yeelan, waxay macno yeelanaysaa ma laha wa. Marka arrintaasi maaragtay waa arrin uu nabigu waxyi ku ogaaday, arrintiina waa sameeyey. Arrintaasna weliba waxay ku xidhan tahay haddana geedka intuu qoyan yahay bay ku xidhnayd, geedka intuu qoyan yahay ayay ku xidhan tahay. Lacalahu yukhafaf canhuma maa lam yabisa, saas waay. Qaala xadaثna Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadaثna Jariir can Mansuuri can Mujaahidin can Anas bni Malik can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bimacnaahu, xadiidkan oo kaleeta ayuu wariyo. Qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min bawlihi, kaadiisa midaan iska hagaajinin buu ahaa, kaadiisa midaan iska hagaajinin ayuu ahaa. Marka kaadiisa midaan iska hagaajinin maxaa waaye? Qaabkee la isaga hagaajin? Waxaa la iskaga hagaajini yani kaadida markii ay maarata aad kaajiso qofku waa inuu hubsado kaadida inay ka dhamaatay. Ama kaadidii oon ka dhammaan hadduu qofkii istaago, qofka kaadida iskama hagaajinin. Jirkiisii inaad ka hagaajisid, jirkaaga ka hagaajisid, maradaada aad ka hagaajisid, sidii aan xadiidkaa soo maray maaragtay aad kaadidii aad u meeldaydid oo maaragtay yani aan kugu duulduulin, sidan baa la rabaa. Laa yastatiru min bawli, bawlkiisa midaan iska hagaajinin bu ahaa. Laakiin innaga waan ku kala tagnayo, yani istibraha markaynu noqonay waxay noqotay maarata inaan muddo dheer nagu qaatay istibrihii, ilaa daacaankiiba aad ka dhamayso ood maarata cawradii aad jiiddo oo maanta o dhan maarata kolba mirijiso ood maarata waxayso, taa lama rabo. Adiga qofka kaadidu markay ka dhamaato inuu maaratay uu docdo oo maratay in wax ku yar dhiman yihiin ama maratay wax dhexaa taagan yihiin markii kaadiday ka dhimatay, ilan meeshan dhexe wax istaagahaya ma laha. Kaadi waa tii gudaha iyo caloosha ka timid, meeshan dhexe ee maaratay yani wax istaagahaya ma laha. Intaa inaad maaratay aad docoto bay maaratay ay kusoo dhamaanaysaa. Marka markaad hubsato kaadi dambe oo kaa imanaysa inayna jirin, inaad wixii iska dhaqdo ama iska biiso bay noqonaysaa. Laakiin inaad maaragtay uun baarka farriya haysid, taas waa laga fiican yahay maarata. Taas arrintaas ma fiicna, waxay keenaysaa inaad bahalka jilcisid oo meeshii ay noqoto meel maaragtay god aho kaadidu hadhow ay fadhiisato ayaa dhici karta maarata. Arrintaas waxay keenaysaa waswaas iyo kaama dhammaanin iyo maarata daba istaag aad in badan aad waxay noqonaysaa. Wa qaala Abu Mucaawiyata wuxu uhi yastanzih. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimna way wariyeen waay. Qaala xadaثna Musadad qaala xadaثna Cabdulwaaxid ibn Ziyaad qaala xadaثna Alacmash can Zaa'ida ibna Wahbin can Cabdiraxmaan ibni Xasanata qaala wuxuu uhi indalaqtu waan tegay ana aniga iyo wa Camrun, Camr ibna Caas ayaa tagnay ila nabiga tagnay sala allahu alayh wasalam, nabiga xaggiisaan u kacday. Fakharaja waa soo baxay nabigu, walxaal macahu maciisana daraqatun ay tahay maciisa daraqa gaashaan, bahalka gaashaanka ee maaragtay uu maciisa yahay ayuu nabigu soo baxay.
Uma istatarahu bihaa, waa isku asturay nabigu sala allahu alayh wasalam. Bahalkii ahaa gaashaankii ayuu isku asturayo, uu sutra ka dhigtay iyo wax gabaabaho uu iskaga qariya dadka. Uma baala, waa kaaja nabigu. Faqulnaa, waxaana nabigu yihi: unduruu fiiriya ilaa haada, unduruu fiiriya ilayhi yabuulu, waa kaajhayaaya, kamaa tabuulu say u kaaydo almar'atu, haweentu say u kaaydo u kaajhayaaya fiiriya. Fasamica dalika, arrintaa buu nabigu maqlay sala allahu alayhi wasalam. Arrinta iyada waa dhaawac oo nabiga maaragtay yani erey xun waaye. Marka ereygaas inay iyagu yidhaahdeen waa dhici kartaa, dad la socday inay dheheenna waa dhici kartaa. Islaamka intayna nimankana ayna soo gelin Cabdiraxmaan iyo Camar bin Caas inay ahaydna waa arrin suurtagal noqonaysa. Haddii kale ayna maaragtay yani uu qofku muslim yahay, qof aan markaas un baadiye ka yimid oo maaragtay arrin noocaas oo kaleeto nabiga xurmadiisa iyo wixii aan garanaynin ayay noqonaysaa. Faqala nabigu wuxu uri sal allahu alayh wasalam: alam taclamu, miyaydaan ogeyn, maa laqiya, wuxuu la kulmay saaxibu bani israa'iila, ninkii reer bani israiil saaxiibkooda ahaa ee ayaga ka mid ahaa, wixii uu la kulmay miyaydaan ogeyn oo cadaabulqabri ah? Kaanuu waxay ahaayeen reer bani israiil idaa asaabahum hadduu asiibo albawlu, kaadi hadday asiibto, qadacuu waxay goyn jireen maa asaabahu lbawlu, bawlku wixii uu asiibo, kaadidu waxay asiibto, minhum ayaga ay ka asiibto, maryaha ay qabaan wixii ay ka asiibto ayay goyn jireen. Fanahaahum, waa uu ka reebay arrintii ahayd sharcigooda uu amrahayey oo kaadidu hadday meel gaadho inay jaraan ah, gooyaan ah, tii buu ka reebay. Haddaba nin suldaana buu ahaa oo madaxa si ay ahaytaba, yani arrintaas adigu wuu u istaagay inuu dadka ayna arrintaas samaynin buu u istaagay. Maxaa ka dhacay marka? Facudiba fii qabrihi, qabrigiisii baa lagu cadaabay. Ilaa sharcigoodii wax uu amrahayey ayuu maaragtay yuu ka hortegayo, arrintaas darteed baa qabrigii loogu cadaabay. Marka arrintan maxay tahay? Marka waa tahdiid iyo goodi iyo zajri nimanka kada oogu sugan weeye. Arrintan nabigu samaynaya sala allahu alayhi wasalam oo ah sutrada iyo kaadida in layska hagaajiyayo waa arrin sharci ah. Mucaaradada la mucaaradeeyo iyo qaabka uu hagaajinaya ila nabigu sala allahu alayh wasalam maaragtay iska hagaajin uu iska hagaajinaya kaadidii iyo gabaad uu dadka cawradadiisa ka asturanhayo iyo ayaa arrintan uu sameeyey ay tahay. Arrintii iyada ahaydna waxoogaa nooc dhaleeco ah ayaa nimanka kale ka soo baxday. Markaa sidaa darteed bay maaragtay arrin tahdiida weeye oo uu nabigu uu leeyahay haddaad ka hortagtaan shareecada, aad ka hortagtaan macnaha waxay amraysa sida ninkaas oo kaleeto, bicadaabulqabri baad maarata la kulmaysaan waayo. Qaala xadathana Abu Daud, qaala Abu Daud wuxuu yihi: qaala Mansuur, Mansuur baa wuxuu yihi, can Abi Wail can Abi Muusa fi hada alxadiidi qaala: jilda axadihim, midkood jildigiisa, haragiisi waay. Jildigan hadda waxaa laga wadaa jirkooda lagama wada, waxaa laga wadaa maradii ay xidhan hayeen oo ah harkaha la xidhan jiray oo maaragtay laga samaysan jiray, go-yaal lagu huwaday iyo wax la xidha laga dhigan jiray. Marka jilda axadihim, midkood haragiisa ayaa maaragtay yuu goyn jiray waay. Yani qadacu way goyn jireen jilda axadihim, midkood haragiisa waay, waa maradii markaa bedelkeedii saasuu maaratay oo yani lafdigaa jildiga ah yaa kusoo aroray riwaayadaas. Qaala Caasim Caasim wuxuu yihi can Abi Waail, isagoo ka warnay, can Abi Muusa can Nabiy sala allahu alay wasalam qala nabigu wuxuu yihi: jasada axadihim, jasada axadihim, midkood jidhkiisa. Jasada axadihimna waxaa weeye riwaayadan wuxuu leeyahay yani Albani munkar inay tahay buu ku qorhaya, munkar inay tahay oo riwaayadaas hore maaragtay ayaa maaragtay sax oo ragga siqaada ay wariyeen. Ka laftiisu siqa weeye, laakiin yani waa inkaarku waxa weeyaan hadduu siqa uu khilaafo, yani nin daciifo hadduu khilaafo, dad siqa ah hadduu khilaafo, xadiiskiisa munkar baa la dhahaya. Marka riwaayada hore ee jilda axadihim ah iyo maaragtay qadacuu yani ma asaabahum minhum, kuwaas ayaa maaragtay saxa oo jildiga ayaa saxan. Riwaayada Bukhaarina waxay warinaysa iyada maaragtay sawb ayay ku caddeed maaragtay inay maro tahay waxaa la goynhayay ee aynan ahayn jasadka aynan ahayn. Marka riwaayada jasada axadihim dhahaysayo waa riwaaya daciifa aho riwaayatu hayrihi Abi Daauud ayaa waxay ku sugan tahay hiyaabu liaxadihim, hiyaaba axadihim ayaa ku qoran maarata oo wax la godaya maro waay. Baabu lbawli qaa'iman, taagni in lagu kaajo. Qaala xadathana Xafs bnu Cumar iyo wa Muslim Ibrahim qaala xadathana Shucbat xa waxadathana Musadad qaala xadathana Abu Cawaana wa hada lafdu Xafsin can Sulayman can Abi Waailin can Xudayfata qaala wuxuu yihi inii aniga yani qaala wuxuu yihi ataa rasuul lah wuxuu tagay sala allahu alayh wasalam subaadata qowmin, dad maaragtay qashin qubkood ayuu nabigu tegey. Fabaala waa kaaja nabigu qaa'iman xaalihi mid taagan, isaga nabigu taagan buu kaaja. Uma dacaa wuxuu u yeedhay bimaain, biyo ayuu u yeedhay. Famasaxa calaa khufayhi, biyihii haddii uu u yeedhay nabigu waa ku weysaystay. Markuu weysaystayna Waa masaxay lugihiisii, waa masaxday wey. Famasaxa calaa khufayhi. Qaala Abu Daud wuxuu yihi, qaala Musadad, Musadad waxaa yidhi, qaala wuxuu yidhi Xudayfa: fadahabtu, waxaan doonay, atabaacadu, inaan ka fogaado, inaan ka fogaado oo maarata maadaama nabigu uu kaajahayo, taagna uu kaajahayo, inaan ka durka ayaan doonay buuri. Fadacaanii, waa ii yeedhay, xataa kuntu, intaan ka ahaado, cinda caaqibihi, gadaashiisa intaan ka ahaadon gadaashiisa soo istaago, si aan sudro dadkaa kale aan ogaga noqdo, dadkaa kale aan ogaga noqdo. Kii xadiiskii hore waxaan kusoo marray inuu nabigu fogaan jiray oo maarata ilaa uu ka qarsoomo aanu soo marray. Kana waxaa weeye inuu maarata igu soo dhawow uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka dabcan ninkani cawrada nabiga ma arkahayo, yani isagii baa sudro uu u yahay oo dadka kale ka asturhaya. Mar haddaan cawrada la arkaynin, maaragtay, markaa iyada aan waayaan dhib lahayn oo saas oo kaleeto maarata. Baabun fi rajuli, ninkii buu baab yahay, yabuulu bawlaayey, bileyli, habeenkii, fil inaai, weel ku kaajahayey, weel uu gudaha guryaha soo gashaday uu ku kaajahayey, uma yadacuhu cindahu, agtiisa markaa dhigahayey. Intuu weel maarata soo qaato oo gurigiisa uu soo dhigto ku kaajahaya, kaas ayuu baab yahay maarata. Qaala xadathana Moxamed bn Ciisa qaala xadathana Xajaaju can ibni Jurayjin can Xukaymata binti Umaymata ibna Ruqayqata qaala ibn Alacraabi, yani can ummahaat, can ummiha, hooyada inay ka warinaysa, annaha qaalat, waxay tidhi: kaana linabiyi, nabigu waxaa u sugnaa sala allahu alayh wasalam qadaxun, bahalkaas yani weel, qadax, kalax ama waa weel geedka qoran waaye, gaawo iska dheh. Kaana linabiy waxaa usugnaa sala allahu alay slam qadaxun, gaawo oo min ciydaanin ka samaysan, geedkaas maaragtay ah geed timireed wey, caydaanku laan timireed laga qoray. Taxta sariirihi, sariirtiisa hoostiisa ayay ahayd oo yabuul uu ku gaabray fiihi isaga bileyli, habeenku ku kaajahay. Yani nabigu sala allahu alayh wasalam markaa iyada waa inuu ahaa xanuunkiisii oo xanuunsanaa iyo geerida uu dhiman doona ama xanuun kale oo mar kaleeta ayuu ahaa, ee ma uusan ahayn si caadi ah inuu nabigu maaragtay uu ugu kaajahayay, ma aynan ahayn wey. Kaana nabi qadaxun baa usugnaa, yani gaawo oo min ciidaanin, caydaanin ah, yani geedkaa timirta ah laga sameeyey, taxta sariirihi ku sugnaa, sariirta hoosteed, oo yabuulu fiihi bileyl, habeenku kaajahayay. Qaala ibn lacraabi wuxuu yihi: xadathana Hilaal ibn Calaa xadathana Xajaaju bihi. Xadiidkan isaga abuu noo warramay. Baabu lmawaadic, wuxuu u baab yahay mawaadicdii allatii taasoo nuhiya la reebay, naha uu reebay annabi, nabigu sal allahu alay slam, can albawl fiiha, meelaha uu nabigu uu reebay in lagu kaajo ayuu u baab yahay. Nabigu wuxuu reebay, yani wuxuu baab yahay mawaadicda in lagu kaajaayo ay mamnuucatoo nabigu uu reebay. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Ismaaciil bn Jacfar can Alcalaa ibn Cabdiraxman can abiihi can Abi Hurayrata ana nabiya sal allahu alay slam qala, nabigu wuxuu yihi: ittaquu, ka iska dhowra, allah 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 allaacinayni, labada wax lacnada iska ilaaliya. Ittaquu, iska dhowra, allaacinayni, labada wax lacnada iska dhowra, yani labada sabab u noqota in lacnad qofkii la lacnado. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wama laacinaani yaa rasuula Allah? Labada wax lacnada maxay yihiin? Qaala wuxuu ihi: alladii kii weye yatakhallaa, isku qaawinhaya, fii dariiqi innaasi, dadka dariiqa ay marhayaan qofka isku qaawinaya, ku kaajaya, meesha ku saxaronaya, kaas weye oo arrintaa uu samaynhayaa lacnad baa ka laazimaysa weye. Aw dilihim, ama harhkooda, meesha ay harhsan hayaan ee maarata qabowga iyo ay usoo raacayaan, nasniyaha usoo raacayaan, qofka ku xaara, qofkaasi lacnad buu mudan yahay weeye. Labadaa meelood qofkii ku saxaroodaayo waa qof lacnad mudan haya weeyaan. Ee labadaa shay ee lacnada keenhaya iska ilaaliya weeye. Qaala xadathana Isxaaq ibna Suwaydin Alramaliy wa Camr bn Khadaab, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, Abu Xafsi weeye. Waxadaaniihi waxadiiduhu atam, xadiidkiisa ayaa ka dhamaystiran. Ana Saciid bn Alxakam xadathahum qaala inuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Naaficun, Naafic baa noo warramay, ibn Yaziid. Xadathanii Xaywatu bnu Shurayx ana Aba Saciidin Alximyari xadatahu can Mucaad ibni Jabalin radia allahu canhu qaala inu qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ittaquu, iska dhowra, almalaacina, makaana lacnada, athalaaa, saddexa waa makaanaha laysku lacnada weeye. Ittaquu, iska dhowra, almalaacina athalaaa, meelaha makaanada wax lacnada ee saddexdaa iska dhowra.